Soo dhawaada daawadayaal. Muxuu yahay dhufsanayaaraha ka dhexeeya madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye? Dhufsanayaraha ka dhexeeya madaxweynihii hore ee Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha haatan talada dalka haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay wadaagaan waxa ay noqonaysaa horumarinta iyo taabagelinta iyo dardargelinta Qur-aanka Kariimka. Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, muddadii uu xilka hayay waxaa la hirgeliyey idaacadda Qur-aanka Kariimka Somaliland oo si rasmi ah loo furay sanadii 2013. Idaacaddan ayaa loo aasaasay baahinta Qur-aanka Kariimka, tafsiirka axaadiista, wacyigelinta diinta Islaamka iyo barnaamijyada kor u qaada aqoonta bulshada ee diinta. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xukuumaddiisu waxay maanta ku dhawaaqday in ay furtay xulka quraada duubista iyo daabacaadda Qur-aanka Kariimka ah, taas oo ujeedadeedu tahay in la diyaariyo, lana hubiyo, lana ilaaliyo tayada nuqulada Qur-aanka Kariimka ee lagu daabacayo Somaliland, iyadoo hawshaasi hogaaminayaan culimo iyo khubaro ku xel dheer culuumta Qur-aanka. Inkastoo labadan mashruuc ay kala duwan yihiin, haddana waxay ku kulmaan hal himilo oo ah kor u qaadista adeega Qur-aanka Kariimka iyo xoojinta daryeelka diinta Islaamka. Midi wuxuu xoogga saarayaa baahinta iyo gaadhsiinta bulshada codka Qur-aanka Kariimka, halka kan kalena uu diiradda saarayo qorista, duubista iyo daabacaadda Qur-aanka Kariimka si waafaqsan habraacyada saxda ah. Labadani tallaabo ayaa waxa ay ka mid yihiin dadaalada ay labadani madaxweyne ku muujinayaan taageeridda fidinta diinta Islaamka, gaar ahaan xoojinta Qur-aanka Kariimka in uu mar walba uu noqdo kan ugu sareeya.
Tartanka Qur-aanka ee Soomaalida mama dadka af Soomaaliya ku hadlaa wuxuu ka bilaabmay Somaliland, Hargeysa. Maantana waxaynu ka daahfuraynaa inaynu ka bilowno duubista Qur-aanka dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaalidaba inaynu Hargeysa ka bilowno. Barnaamijkaas sida la sheegay culuntiisa waxaa lahaa labada wasiir iyo labada wasaaradood. Markii ay soo jeediyeenna waa ku waafaqay in barnaamijka la bilaabo. Maantana daahfurkiisii ayaynu halkan maanta u joognaa. Waxaan u mahadnaqayaa labada wasiir. Waxaanay xukuumaddu goosatay oo aan anigoo madaxweyne hogaaminayo in barnaamijkaa la fuliyo. Siduu u fulayo xukuumadda kafaalo qaadanaysa haddii aan la yidhaahdo. Waxaa is leeyahay arrintan aynu bilownay maanta waxay dhiiri gelinaysaa in dadka quraada ah ee reer Somaliland ee halkan tusaalahan aylaga siiyey siday u akhriyayeen Qur-aanka, waxaan is leeyahay Ilaahay khayr ha siiye, waxay u dhigmaan haddaanay kama fiicnayn culimmada Islaamka ee aynu cajaladaha ka dhegaysan jirray ee aynu wada haysanno ayay u dhigmaan. Waxaan is leeyahay waxaanay soo bandhigi doontaa in reer Somaliland iyo dadka Soomaaliya ku hadlaaba ay hibadaa leeyihiin haddii la yidhaahdo. Waxay noqon doontaa wax umadkeennu ku faano arrintaas oo ay tahay dhaxal aynu uga tegayno carruurteenna. Waxaa nasiib wanaaga in culimmadeennii 30kii sano ama 40kii sane ugu dambeysay ka shaqaynayay Qur-aanka iyo dhigistiisa iyo soo saarista dhallinyarada xufaadda Qur-aanka ay maantana u suurtogeliyaan inay la saxaan barnaamijka duubista. Waxaan is leeyahay wuxuu noqon doonaa wax weyn oo aynu ku soo kordhinay dacwadda iyo diinta iyo Qur-aanka intaba. Ilaahayna wuu inoo tilmaamay in Qur-aanku yahay hagaha nolosha iyo wanaagga. Ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam. Marka waxaan rajaynayaa in aynu gacmaha isku qabsanno xukuumad ahaan iyo culimadaba sidii aynu u fulinayno barnaamijkaas.
Barnaamijka sidaan sheegay kuma koobnaan doono reer Somaliland oo qura. Waxaynu u furayaa ama furu yahay in dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla ee hibadaa lihi ay halkan fursad u helaan in laga duubo barnaamijkan. Caasimadda Hargeysa halkan baa laga sheegay markii dhaweydo, waxaa la odhan jiray waa caasimadda fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, laakiin waxay noqotay Hargeysi caasimaddii laga bilaabay tartanka Qur-aanka. Waxay kaloo noqotay caasimaddii laga bilaabay duubista Qur-aanka dadka af Soomaaliya ku hadla. Markaa waxay noqonaysaa caasimadda Qur-aanka, caasimadda culunta shareecada iyo guud ahaanba barnaamijyada islaamiga ah. Arrintaasi sida aan u sheegay waa waajibaad aan qaatay aniga iyo xukuumaddaydu, waxaana noqon doonaa insha Allahu adeegaha Qur-aanka kariimka ah haddii la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan culimada iyo guddida loo saaray arrintaa inay taakulayso, Sheekh Maxamed Aadan ka madaxda yahay. Waxaan u mahadnaqayaa labada wasaaradood iyo madaxdooda iyo shaqaalahooda oo xaqiijiyey inay awood u leeyihiin duubista barnaamijka. Waxaan kaloo mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka siinaysa farsamo ahaan iyo aqoon ahaanba sidaynu u hirgelinayno barnaamijkan. Waxay noo dhisan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, idaacadda Qur-aanka kariimka. Sida wasaaraddu igu wargelisay, idaacadda si weyn bay wacyigelinta diinta iyo Qur-aanka gaar ahaan ay uga qayb qaadataa, dadkuna si wanaagsan bay u dhegaystaan. Waxaan kaga tegayaa inaan mar labaad u mahadnaqo Aamina Weris iyo madaxweynaheenii horeba, Ilaahay ha u naxariisto, oo inoo bilaabay idaacadda Qur-aanka kariimka haddii la yidhaahdo. Waxaan kaga tegayaa inaan ka codsado dhammaan dadka meesha joogo dhame, waa culimo, rag iyo dumarba, in anigana ii ducaysaan, dalkana u ducaysaan. Ilaahay waddankana inoo hagaajiyo, nabadda inoo adkeeyo, quluubteenna isu soo celiyo, midnimadeenna inoo xoojiyo. Waxaan isleeyahay Somaliland marka intaas is hesho way guulaysanaysaa dhinac kasta. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.